Iyo dhalinyarta iyo fardahaad ku soo dhaweynaysaan Cabdiraxmaan, waynu iswaraysan doonaa. Gobolkii Togdheer waxay u hiilinayaan xaqii, xaquna wuu guulaysanayaa. Xukuumadda Muuse iyo waxaan u diraynaa iyo dadka maanta xorriyatul qowlka 91-kii wixii laga dagaalamay inaad dalka ku celisaan yeeli mayno, yeeli mayno, xaquna wuu guulaysanayaa.
Aad iyo aad baa.
Caaway kuwaana la kacaya ila wuxuu waa dumar caruur intaa ma yidhi xaafadiisaa la taagan yahay kuwa nagnag la daya imika sooma aragtaan. Waayo waxaa la doonaya in lays yeesho, in lays yeesho. Ciddii la yeelanaya waa iyada u taalla. Afar yaroo baha wala iyo meelaha wareegaalisanaya, meelaha wareegaya oo la wareegaya been ya afar yaroo baha wala. Bal aan eegno waxay ku dambayso. Waddada dheer ay ku weeshaday, waddada dheer ay ku weeshaday.
Salaamu calaykum.
Ah.
Adeer, waxaan rabay inaan la wadaago, nila wadaago wax yar oo qoomka oo Oromada ku saabsan iyo qaabka Soomaalida soo dhexgelayaan.
Waaye.
Waana dhibaatada annaka haysato wax ka mid ah iyo siyaasadahan.
Wada wada.
Halo.
Ah, wado dee.
Okay. Ya, waa maqashay soma?
Ah, toos baa lagu samaacaddaad ku jirtaa ee soco.
Awesome. Marka waktigii Cabdi Iley baa waxaan rabay history yar inaad dadka ka siiyo. Dad u gaaraya 1 milyan camal bay hal mar Oromadii soo wada tarxiileen xilligii Cabdi Iley, oo waxay dhex usoo tarxiileen, waxay yidhaahdeen gudaheena isnadiifineenaayo, horgalnimadii baa aada noogu batayo, dad waxaa jira asalkooda ahayn Oromo, Oromo sheegta. Marka waxaa la yidhaahda 10kii awoowo dambebaa dib loo xisaabinaya, qofkii ahayn ha lasoo ogaado. Markii lasoo ogaaday baa waxaa la yidhaahda haye waa yahay, 7 maalin baa haysatiin, wax aa qaadan kartiin maleh, beerihiina waa ka samraysiin, guryihiina iyo xoolihiina waa ka samraysiin. 7 maalin gudihiid haddii meeshaan inooga bixin, hadda waxay nagu dhacaa annaka mas-uul kama nihin. Markaas baa hal mar waxaa la arkay 1 milyan oo dada soo wada qamaamay. Saacadiila wuxuu yidhaha, war waxaan jee ahay, war Soomaaliba asalkooda ahaayeen baa la sheegayo, hadde waa la soo ceyriyey, qabiilkaa laga soo ceyriyey sare oo hadda iyo koob sare haa. Marka waxay noqotay dadkii haddii meel laiskugu geeyo hadda iyo koob in Soomaaligii la baro, dadkii lasoo dhexgeliya. Laakiinse dhibaatada taasi ma ahayn, dhibaatada waxay ahayd dad baa lagu soo dhexgeliyay 1 milyan camal gaaraya, marka yaa ku abtirsanayaan, qabiilkeen la gelinaya, waa dhibaatooyinka na soo gaaraya oo kale. Marka ummadahan markay dadka soo dhexgelayaan, hadda waxay leeyihiin aad tartiib tartiib bay kugu soo gelayaan. Markay kaa tira bataan oo aad kugu dhex dhalaan ba waxay ku leeyihiin markaas walaalaan nahay, saan baan nahay, annaka una sheegta. Markii saas kugu sii dhex bataanna waxay hubka dhigis baa lagugu sameynayaa, oo waxaa noqonaysaa qof haddii fartooda afkaada ay geliyaan aadan qaniini karin. Sidii saas lagugu wadaa, maalinta dambe waxaa la leeyahay maantay baa aaqirka la wareegi karnaa annakoonan hal xaba tuurin. Markaas baa waxaa la leeyahay asalkiinaba namaynan ahayn, baxa. Waa tan haddii reer Jigjiga maanta aan iska qaban ku dhici doonto 200 oo sano kadib baa waxaa la arkayaa dad xuduudda Hargeysa nalii keenayaa leedihin war dadkan yaa ahaayeen, saa la dhahayaa 200 oo sano ka hor, 500 oo sano ka hor bay Jigjiga deganaan, Soomaali bay asalkooda ahay. Marka dadkan nalagu soo dhex beeray siiba jufuwaaba la qorayba, gabayo badan baa laga tireeyay oo Habar Awal jufooyin
Sax.
Garanayaaba reer Buunsana gees baa loo garanayaa. Marka annaka shaqada nagu koo waxa weeye dadkan waa dad isyaqaano. Oromada laftirkooda abagadhayaasha meel bay ugu qoran yihiin, dad kastoo asalkooda Oromo tahay oo annaka nagu soo dhex abuureen, waana waa ogyihiin, waaba meel bayba ugu qoran yihiin. Dadkan Oromada waxay dheelaan shax aada u fog oo ayaga gudahooda waxay isku dayaan pure bloodka inay iska soocaan ee markasta ogaadaan gacanta ku hayaan, kuwa kalena inay gacanta ku hayaan. Annakii weeye marka meelaha daldaloolada laga soo gelayo laga samaystay. Annaka hadda iyo kow gurigaan iyo ummadahan markaa iska kala nadiifina waxa weeye sinjiyadda waa in qof kasta laga baara, qofkii la ogaado inay ahayn hadda walaalayaal waa in banaanka loo saara.
Nacam.
Annaka qiilqiil futurekana lama gelinayo.
Nacam.
Tanna waa baaq Soomaali oo dhan aa u diray.
Sax.
Insha Allah.
Dhibaatooyinka haddana haysa iyo horgalladan iyo siyaasiyiintan markiina laga saaro baa taasi loo soo jeesanayaa. Mid kalaa shiikh baa jiro oo caana oo Soomaali ku dhex jiray oo dadka wada jecel yihiin. Aakhirka waxaaba la soo ogaaday waaba dad maxay ahayd nagu dhex jiray boqolaal sano oo asalkiisa wuxuu ahaaba Tigray, laakiin waaba kuwa nagu dhex bari buu ka soo jeedaa, gobolka Bari.
Waay.
Marka annakii waa in horta lais ogaadaa, waa in dadkeena pureka ummaddan wax soo qarsanayana waa in la yidhaahdaa walaalayaal, ummaddaa soo qariseen bannaanka usoo saara, aysan ahayn ininka laftirkiina nili wada cayrinaya. Waa intaas ade maca.
Jasaaka Allah khayr, jasaaka Allah khayr. Wacyigelin, jasaaka Allah khayr. Waayahay, markaad igu tidhi ajanabi baad Hargeysa ku tahay, sidaan wax kuula yeelanaya? Bal ii sheeg maqaaxidii aynu wada lahayn. Markaad tidhi waxba kuma lihid, bal ii sheeg sidaynu ama nasabad ku wada wadaagayna ama aynu wax ku wada yeelanayno. Ila waa fadhiyaa, ii sheeg ee aad Dhulbaantana iyo Habri Yoonisna afka ii geliso. Bal ii sheeg kuwan solomadow ee kilarka shanaada balaagareeyeenowna waxbaa iga siin aniga. Socda, socda idinkoo balash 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 le yaan arka. Waa nala laaye, Daarood baana soo weeraray. Waxbaa iga siin aniga, waxaad ka hesho. Bal suftadiisale baan yuhuude dhaybarka ahayd galgala yaa iyo mujrimka ahayd, bal meel ha idiin jeedo afarta baha wallaa hadday edab ku fadhiyi waayeen maalin dhow xabaala wadaroodkeedu ha loo diyaar garoobo. Boorantana waxaan leeyahay, booranay, booran raggaagiina waa la haystaa. Booranay, booranta iyo wareegtaan la hadlaya kuwii reer Biniina ayna war carruurta caanaha xaajiyadaha ugu guro ee sikooyaasha saarayo. Yaa meeshan hawd baa la yahdaa, waa isqoobaysaa in carruurtii iyo nasiya iyo iskaga soo noqda iyo geedihaan iyo yaa iyo qoryaale meel idiin dhaanta, dhuxushiinna iyo xaabadiinna iska wata. Waayahay, saaka ina moogena waad aragtaan dee. Ina mooge, ina moogow, ina mooge, ayeeyada ilaa 60 awow baad ku dhalatay ee haddii laga hasaaro aday kuu taalla. Yaa kici gabigiisaba garxajisba caadi dagaal uga rid. Miyuu ka ridayaa dee? Nin walba xanja yar baa meel ugu dhigsan nasabadii. Yaa Ilaahay baa waxaan cunaan siiyey buu yidhi. Yaa ninkii wuxuu yidhi wallaahi bilaahi aamusnay aamusnay inaanu nafar dalban buu yidhi. Aamuste aamustee ama Hargeysa ka rida ama inaga daaya wax oo Orom iyo Soomaalin oo kala saara. Nasabadeenna iminka waxay maraysaa in yuhuud loola cararo. Abugadhi iyo waxaan sahlo warqadaha yuhuud loo diray. Waxaan soo Fircoon soo lumay baanu nahay bay ku leeyihin. Fircoon soo lumay baanu nahay bay ku hadlayaan. Ka war idinka idin taallaa ma nihin annugu Soomaali baanu nahay. Waxaa isku sheegaysaan idinka idin taalla. Marka intaasaan saaka kusoo gabagabaynaynaa. Doorashadiina dee waad aragtaan doorashadii ninkii koranka ahaa yaa mayd baa laga dhigayaa, siyaasad laga dayayaa mayd. Markuu noolaana markay noolaayeenna dee wadiga arkayay ay ka wantanka ahayn, naagahoodii ka yaaceen, naagahoodii yaa naagahoodii yay ka yaaceen iyo ubadkiisii. Maydkiisiina waa lagu loolamayaa. Xabaal waxaa loo qoraya xabaal muxuu ahaa, aas qaran baa loo sameeyey se isugu yimaadeeno. Yaa ninkan waxaa dilay Xasan Sheikh labada ninba, kii kalena diyaarad baan soo saaray. Markaynu ka hadalnay yaa kii kalena lala soo cararay. Mayd baa la kala midab soocayay. Hargeysa daba dhaqanka ileeda waa kaa mayd. Haddaba uma baahnaba, astura unbuu baahan yahay. Haddaadan asturina Ilaahay buu tallo oo reedha ruuxdiisii la qaaday. Bal ka warrama, mayd baa mashruucya laga dhiganaya. Markuu noolaana waxa laale waxay laga hadlaya ma jiro. Ya bal koranow yaad u sheekaynaysaa, bal koranow yaad u sheekaynaysaa. Sadameer farow iyo baqaradda halkaad gelin lahayd aday kuu taallaa. Dadkani wuu kacayaa, gooruu kacaba beenna idiin sheegi maayo, dhiig wuu qubanayaa, sidana lagu noolaan maayo. Iyaguna wax kale ma yaqaanin. Dadkanina waa milmay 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 oo way qarxayaan marka dambe. Markay qarxaanna cid fadhiisanaysaa wallahi ma jirto. Ciidanna ma haysatid oo waa kii Dhulbaanta cunay. Yaa Dhulbaante waa kii cunay aad arkaysi.
Ee aad ogaanta u laysay adigu aad doonaysa inaad isku disho. Waar oog taga halkaasuu ku ururiyey intii laysu soo urursanayey. Waaryaadhehe, waar ka baxa meesha, ma jirto. Waa kuwii bacaha ku cunayay bariiska intay ku shubtaan biyaha. Maxay ahayd markaa? Someydkoodii looma sheegay, iyagay u taalla. Nin walowba caafimaadkaaga adigaa nagow. Annaguse wixii socda un baanu idiin sheegaynaa. Haddii Ilaahay wax idinkaga baydhiyana idinkaga baydhi, haddii kalena halkaa wadku ha idinku soo galo idinkoo sidaa u balanbalay oo silcaya. Ya waana tii lasoo qaybiyey aad arkayseen. Waxaa laale 2 milyan baa tog dherasiiyey. Ya sidaana idinka isu galay. Iskuulkii Germany Jigjiga-yar buu ka dhisan yahay, aba jeclaa rartay, ajnabina waad ku tahay. Xoolihii noolaa ina cidin sida ugu birkinaasay waad arkay. Ninkii dhabarka isagii aabihii baa laga rari jiray. Xaad intaa leeg baa imika ka soo baxday, xaad intaa leeg yaa dhabar ka soo baxay. Ka warrama, waxaasaan haystaa daba ummadda Soomaaliyeed saasaanu rogmanayna.